Hadlayna ee ah suuqa Xamarweyne ee basbeelay, waxyaabaha dadku iyo bulshada bay arkaya waxaa ka mid ah halkan oo ah masjid ka samaysan laamiyeeri oo ay ku tugtaan haweenka suuqan, oo ah meel aan gaarin dabkii, waana awoodda Ilaah in masjidkan oo qaybta dumarka ay ku tukadaan. Sida aan idiin muuqato, waxaa halkaa ku qoran "Ilaali nadaafadda masjidka". Haweenkii halkan ku ganacsanaya, hooyooyinkii ayaa xilliga salaada halkan ka weyse qaatay, islamarkaana halkan ku tukada. Mid ka mid ah dhallinyarada suuqan usoo tukaamaysta taga ayaan la kulannay. Xuseen, soo dhowow, halka naga dambeysa iyo haye.
Alxamdulilaah walaalayaal, marka waxaan suuqan aniga waxaa ka soo dooni jirna waa khudaarta. Xilligii salaadahan waxaa mana dad oo dumarka ayuu ku weyse qaadan jireen, salaadihii ku duku jireen. Taasna mahad Allah subxaana wa tacaala u sugnaato. Waxaa la rabaa marka qofka oo inta sidiisa ganacsanaya waa in nadaafadda hadda ninka ka qoray inaad ka ilaali, nadaafadda ilaali soo ma ka qorano. Waxaa la rabaa marka in asiga ku cibro qaato, waa cibro waay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray hadda masaajidka marwaasad salaadaha lagu jiro, xilli salaadaha lagu jiray dabka agtiisa wuu ku dhoway, qaarna salaada way ka carareen, haddana qaarna way dugteen. Marxaladaha marka waxaa la rabaa qof weli oo muslim ah in iimaanka Allah subxaana wa tacaala u noqdo, shay welina wixii masiibo ka imaadan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u noqdo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun." Aayadda ku horeysa waxay ahayd: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfus walthamaraati wabashiri asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun." Marka tolayay ba'ayay wax ma tarto. Waxaa la rabaa in iimaanka loo noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Shaygan waxaa la rabaa marka in haddii meeshaan Ilaahay badbaadiyey ilaa soonahaasna gubatay, waxaa laga rabaa in laga cibro qaato. Haddii muslim Ilaahay naga dhigo, waxaa la rabaa iimaan Ilaahay loo noqdo. Wax kal marka aniga haa, wiil saaxiibkeyga ka mid ah oo shirqaanley ah, aniga dharka u keeni jiray. Saaki markii aniga isla aragnay waxay dhahay dharka shirqaantii waa iga baaba'day bis. Ilaahay subxaana wa tacaala u naqadhay, sheygan waa kuu qoranayday. Marxaladahaasa ka tegay, hadda maqribnimadaasoo ka tegay, waxna ma awoodi karo, maxaa yeelay meeshii dhan way qaacaysay.
Meelaha qaar, daawadeel, ugu dambeyntii qaac baa ka baxay oo saameyntii dabkii, dadkuna hadda way kasii kala hayaamayaan, iyo xaalka suuqa siduu noqon doono waa mid awoodda Ilaahay iyo sida dowladda iyo maamulka gobolka ay wax u qaban doonto, insha Allah. Xasan Laki, raadiga telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.